Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo dunida daafaca caalamka aad ka joogtaan, halkani waa telefishinka caalamiga SRTV oo si toosa idinka imanaya xaruntiisa magaalada Jigjiga. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga waxaa caawa marti noogu ah Doctor Axmed Naasir Cabdi Xasan oo alaaba isagu markaasi nagala qayb qaata barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaada. Doctor, kusoo dhaw marka hore SRTV.
Waad mahadsan tahay.
Waa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena nagala qayb qaadan kartaa dhanka telefoonada shaashada idinka muuqda. Sidoo kale barnaamijkeena Wax Ka Bara Doctorkaaga waxaa idinka haynaa mawduuca aanu caawa ku falanqeyn doono, waa stroke-ga ama faaliga, waxaana loo yidhahda afka qalaad stroke loogu yaqaano. Sidoo kale barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga waxaanu sidoo kale aad nagala qayb qaadan kartaa dhanka telefoonada shaashada idinka muuqda. Barnaamijkeena waxaan sidoo kale idinku haynaa mawduuc aanu markaas ugu talagalnay dhextaalka, oo kaasoo aan ugu talagalnay in daawadayaasheedu hadba mawduuca aanu ku hadlayna ay nagala qayb qaataan. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa vaaliga, oo ah mawduuca markaasi bulshadeena waqti xaadirkan ay aada ugu badan yihiin, oo ah xanuunada sida khatarta waqti xaadirkan ugu soo badanaya bulshada. Sidaas daraaddeed barnaamijkeena caawa ayaan ku falanqeyn doonaa, islamarkaasina Doctor Axmed Naasir uu markaasi inoo falanqeyn doono barnaamijka. Waxaad nagala qayb qaadan kartaa dhanka telefoonada su-aasha aad rabto markaasi oo mawduuceenu ku saabsan yahay vaaliga ama stroke-ga waxaa afka qalaad loogu yeedhay. Doctor, kusoo dhow marka hore iyo mar labaad. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad sharaxaad guud naga siiso waa maxay faaligu, imise nooc iyo se u qaybsamaa?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Runtii waadna mahadsan tahay martiqaadka aad igu soo martiqaaday barnaamijkan mar kale. Waa salaaman yihiin dhammaan bulshadayna la socota barnaamijkan caafimaadkana ka faa'iideysanaysa. Mowduucan caawa ee faaliga, ama dadka qaarkood Soomaaliduba ay u taqaano faalis, afka qalaadna loogu yaqaano stroke, waa xanuun runtii dhibaato badan bulshada ku haya. Dee intii horey loo soo jirayna aanan aqoon loo lahayn. Marka xanuunka faaliga haddii la yidhaahdo aan qeexno, waxa faaligu marka la qeexayo wuxuu noqonayaa dhimashada ku timaada ama naafowga ku yimaada unugyada maskaxda ah marka ay heli waayaan oxygentii iyo nafaqadii tegaysay. Siyaabaha ay u heli waayaan marka waa sheegi doonaa. Marka dhimashada unugyada maskaxda qeyb ka mida ah ay dhimanayaan, ama unugyadaasi aynan dhimanayn ee laakiin ay naafoobayaan ee ay gabayaan hawshii ay qabanayeen, dhibaatadana ay ka timiday helitaan la-aan unugyada maskaxda ah ay heli waayeen dhiiggii u tegayey. Marka dhibaatadu waxa ay noqon kartaa faaliga marka la yidhaahdo laba nooc ayaa si guud ahaaneed loo qaybiyaa. Wuxuu noqonayaa faaliga nooca dhiiggu uu ka xidhmayo maskaxda. Unugyadan aan ka sheekaynayno, unugyada maskaxda dhiiggiibaa ka xidhmay, dhiiggii u tegi lahaabaa ka xidhmay, ama dhiiggiibaa ku furtay. Labadanba dhibaato waxay keenaysaa mar hadduu dhiiggiina meeshii ku furtay. Waa sidii tusaale ahaan beerta marka uu dee biyaha lagu waraabinayo, waa inuu sidii durdur oo kale biyuhu uu u dhex socdo. Haddii daad uu ku fataho kama faa'iidaysanayso oo way baaba'aysaa. Sidaasoo kale weyaan dhiig baa ku furtay marka la leeyahay. Marka la leeyahay dhiig baa ka xidhmayna, xididadii maskaxda u qaybinayay dhiigga oo sida nafaqadan ay unugyadu ku nool yihiin, cuntadan aynu cunno oo la jajabiyey, la qaybiyey, loona bedelay qaab ay unugyadu uga faa'iidaysan karaan, iyo hawadan aynu neefsanayno ee aynu qaadanayno ayay ku nool yihiin. Waa geed la beeray oo kale, sida uu qoraxda iyo ugu nool yahay biyaha ayay noqonayaan. Marka wixii ay u tegi lahaa ayaa waxaa dhacaysa xididkiibaa gufaysmaya, wuu xidhmaya, xinjir baa ku dhex samaysmay, xinjirtaas waa uu gufaysmay, marka uma tegayo. Marka muddo wakti ah waa uu noolaan karaa, laakiin marka ay raagto inta uu heli waayo tamartii uu helayay iyo hawadii u tegaysay, unugaasi waa uu dhimanaya. Marka si guud ahaaneed laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Boqolkiiba markaa 85 caalamka marka la eego waxa weeyaan noocan dhiigu uu ka xidhmayo unugyada maskaxda ayaa badan. 15%na noocan dhiigu uu ku furmayo unugyadii maskaxda ayaa markaas 15 noqonaya. Laakiin waa ay kala duwan yihiin sida ay ugu badan yihiin dee deegaamadeena ama wadamadan soo koraya sida aynu u naqaano. Waa kolley xagga dambaa ku sheegi doonaa.
Okay, waa sidaan soona doctor, cudurkan waa cudur aada ugu soo batay bulshadeena. Haddaba dad intee in leeg ayuu saameeyey vaaligu markaad eegto?
Runtii aad ayaad u mahadsantahay, Cabdifatax, waana su-aal muhiim ah.
Wax walba oo ayna bulshadeenu aqoon u lahaynna anfariir ayuu ku keenaayo qoyskii bukaanka oo xanuunkan haleelay iyo maad aragtay isla bukaankiiba aada jahwareer ah ayay ku ridaan, maadaama oo xanuunkan aqoon loo lahayn, bulshadana aad ayay ugu badan yihiin. Marka caalamka la eego, horta waa xanuunka labaad ee dilaha labaad weeyaan wadna xanuunka marka laga yimaado. Wadna xanuunka ayaa ka koobaada caalamka. Marka dhimashada caalamka xanuunada loo dhimanayo, 60% milyan dad ah ayaa xanuunada u dhinta. Marka 60%-ka milyan waxa 60-ka milyan ee dhimashada xanuunada ah ka labaad ayuu ka yahay faaligu. Marka taa waxaa sii dheer 70% dhimashadan faaligu waxa aynu maadaama qariib xanuunka waxaan moodaynaa wadamada kale inuu ku badan yahay, waxa uu ku badan yahay wadamada soo koraya, dhaqaalahooga hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka, 70%, halka uu ka yahay marka wadamadaas loo eegana 15% meelahaas. Aad ayuu marka halka ugu yaryahay. Marka dad intaa leeg ayuu asiibayaa. Marka loo eego dadka uu naafowga ku keenaya iyo dhimashada marka laysku darana, 80% ayuu gaarhaya. Marka aad ayuu runtii ugu badan yahay xanuunkan. Markaad u eegtid daraasaadiyada la sameeyeyna, Hay-adda Caafimaadka Adduunka, 34% noocan dhiigu maskaxda uu ku furanayo ayaa la ogaaday inuu ku dhacayo wadamadan soo koraya. Duqur Ambasa hosbitaalkan ugu weyn dalkeena, daraasaadka laga sameeyey 2010-kii ilaa 2014-kii, ilaa dhowr 300 oo bukaan oo la baadhay, waxaa la ogaaday 46% inay ka yihiin dadka uu ku dhacayo faaliga noocan dhiigu uu ku furmayo, welibana da-doodu ay yar yihiin. Waana sababta keentay in bukaanada ugu badan ee dadka aad arkayso in badanka uu dhiigu ku furmo, haddana dad da-da ama dad dhalinyar ah ama xilliga qofku noloshiisiibuu ka faa'iideysanayaa laleeyahay ayaa badanka uu asiibaya xanuunkan. Marka runtii aad ayaa dhibaato baahsan ayuu leeyahay baan odhan karnaa.
Waay doctor, inta badan waxaad ka howlgashaa dhakhtarkan referralka. Bal markaad aad bulshadeena u eegto, deegaankeena markaad usoo noqoto kasoka caalamka, kiisaska ugu badan ee stroke inta kuwa idiin yimaada aad xanuunkan dadka aad la ildaran amase uu kusoo dhaco ee aad markaasi la kulantiin, bal taa laftirkeeda saameyn intee lagu deegaankeena ku leeyahay?
Runtii saameyn aada u badan ayuu ku leeyahay. Muddadan intaa aan ka shaqaynaya, aan ka howlgelayay hosbitaalka, waxaan odhan karaa waa xanuunada waaxda xanuunada ay la nool yihiin dadku marka la eego xanuunada ugu badan ayuu ka mid yahay. Xanuunada ugu badan buu ka mid yahay markaan leeyahay, daraasaad runtii la sameeyey ma jirto, walow aanan xaggaa fiiro gaar ah weliba xanuunadan aanan loo jeedinin, laakiin markaa aad eegtid hal maalin keliya ayaa waxaad arkaysaa 10 bukaan oo isla xanuunkan hal mar uu soo asiibay oo uu iman. Laga yaabaa qof toddobaad inuu kusoo dhacay, laga yaabaa qof inuu isla maantadanba kusoo dhacay. Maalin maalin inaad laga nastaa laga yaabaa bukaanada dee imanaya xanuunkan uu soo ridanayo, laakiin maalin kasta ugu yaraan waa la arkaa hal kays ah oo dhakhtarka keliya inaanu ka howlgalo. Marka waad qiyaasi kartaa deegaankeena hosbitaalada ka jira in marka maadaama oo sida loo abaarayay ay ka duwan tahay sidii kale ee xanuunada kale ee islamarkaaba qofka wax loo qabanayay, xataa waxaa dhacda bulshadu inteeda badan inay aaminaan maadaama oo xanuunka noocan yahay in dabiibid kale ama oday dhaqameed ay u qaadaan. Muddo ka bacdi maaragtay la keeno bukaankii oo xataa xaalad qaarkood kuwii wax laga qaban karayay inay sii xumaadaan laga hortegi karayay, xaalad aan lagaga hortegi karayn inay ku keenaan. Laakiin dhibaatada uu ku hayo runtii aad ayay u badan tahay, lamana qiyaasi karayo xag dhaqaale marka la eego qoyska keenaya iyo xag nololeed marka la eego qofka uu asiibayo. Runtii waana xanuunadee aada looga hortegi karayo marka la eego ee lala barbardhiga xanuunada kale. Marka aad ayay u badan tahay.
Sidaad ka dhawaajisa doctor, dadkeenu marka uu xanuunkan faaliga uu ku dhaco inta badan waxay ka aaminsan yihiin dawooyinka, daweyn dhaqameedka ka aaminsan yihiin, oo markaa waxay ku dayeebaan xanuunkan dawo dhaqameedka ku eegaan. Marka taa laftirkeeda markaad eegto, labadaas u bardhigto dawada caadiga iyo ta dhaqanka, maxaa soo odhan karta kaaga soo baxay adiga, keebase ku habboon?
Runtii dawo dhaqameedku, dawo dhaqameedyada kuwa la xaqiijiyey oo maad aragtay, dee inkastoo dawo dhaqameedun kuwa badan aan u naqaano, laakiin xag diiniyana diinteena ayaynu ka dhaxalnay intooda badan, haddii ay noqoto geedo badan oo dawo ahaan loo adeegsado ama oday dhaqameedyada intooda badan hababkan ay maraan, hadday tahay malabka, hadday tahay waxyaabahan laysku dardarayo, shufax hadday tahay, xabasuud hadday tahay, toon hadday tahay, waxyaaba laga dhaxlay diinteena ayay u badan yihiin, walow inta badan dawo dhaqameed. Marka kuwo badan oo lagu soo Daray ayaa jira. Marka kuwooda la xaqiijiyey inay faa'iido leeyihiin, runtii dee ma diidana dhakhaatiirtu, laakiin xagga faalig markaan nidhaahno, dawo dhaqameed faaligaas baabiinaysa ama daweynaysa runtii ma jirto. Qaabka loo daweynaya ama faaliga looga raysanaya ayaa waxay ku xidhan tahay kolley qaabka uu xanuunku qofka ugu dhaco. Sheekooyinka hadda ka horna aan tusaale usoo qaatay ayaa waxaa ka mid ah hal bukaan oo faalig, wadaad weyn, faalig baa ku dhacay. Marka faaligii uu ku dhacay waa la keenay dhakhtarkii, kombyutarkii, skaankii waa la saaray, nooca uu yahay baa la ogaaday, dawa loo qoray. Dawadaas runtii markaa inkastoon xagga dambe ku faahfaahin doono, ma baabiinayso ama ma daweynayso oo ma tirtirayso xanuunkii markaa dhacay, laakiin waxay ka hortegaysaa inuu sii fido. Marka waanaan la talinay bay ahayd inuu soo noqdo, dhakhtarka ku xidhnaado. Marka dad qaraabo ah ayaa waxay yidhaahdeen waxaa jira wadaad xaggaa iyo Dirdhaba dawooyin siinaya, maad aragtee, wuuna ka tegayaa faaligu. Wadaadkii waa la geeyey, waxaa la siiyey dawooyin markaa caloosha dhaqaajinaya. Wadaadkii kor xagga hore iyo xagga dambeba waa uu ka socday, waa fuuq baxay. Waxaa la keenay hosbitaalkanaga isaga oo wixii uu hunqaacaya xataa dee dib sambabka uu u galay oo xaalad khatara ku jiro. Kadib markii aan wareysanay dadkii, waxay noo warameen maaragtay qaabkan loogu sheegay.
Inta badan dawooyinka saad ka dhawashay dhaqmeedka, dawooyinka waxaa caadiga ee soo saaran warshaduhu gram bay kusoo baxaan. Dadkeena dawo dhaqmeedka waxaa u isticmaalaan dawooyinka ama geedaha oo kale, gram lama leh. Marka taliska saameyn mayna ku keeni karin xagga gramka marka laga eego?
Xaqiiqdii, walow aanan odhan karin dawadhaqameed xanuunkan loo isticmaali kara ayaa jira, laakiin xanuunada kale loo isticmaalayo oo toontaasi faa'iidada ay leedahay, haddii toonta aad iska badiso dhib way keenaysaa. Marka cadad dawadhaqameedyadan aanan la ogeyna, dee xubin kasta oo wax kastood cuntid, maadaama beerku ay tahay xubintii kala habeynaysay, kala fududinaysay, dhaawac waxa uuba keenaya dhaawac soo gaara beerka oo dadkeena ugu badan ama keliyaha ay dhibaata soo daarto. Keliyihiina maadaamay tahay xubintii sifaynaysay, waxa ugu badan ee keliyaha dhaawaca ku keena ama beerka dhaawaca ku keena ama waa kiniinada la yska qaadanaya una joogtada ah ee dhaawaca u geysanaya, ama waxa weeyaan dawadhaqameedyo aynaan ogeyn oo dhaawac u geysanaya.
Marka muhiimaddu waxa weeye lama isticmaali karo dawooyinkan gramkeeda aan la hubin ee dawo dhaqameedka kale ah.
Waa in Cadadkooga wixii la isticmaalayo uu habaysan yahay.
Okay, astaamaha xubinkan faaliga lagu garan karo muxuu yahay?
Runtii xanuunka faaliga astaamaha maskaxdeenu say u shaqayso si guud ahaaneed laba qaybood weeyaan, qaybta bidixda iyo qaybta midiga faaliga. Qaybta bidixda waxa ay maamushaa waa qaybta midigta jirka ayay maamushaa. Qaybta midigta maskaxduna waxay maamushaa bidixda jirka. Waa sida loogu badan yahay 70% dadka gacantoodu right handedka yahay ee midigilayaasha ah. Qaabkaas ayaynu odhanaynaa. Bidixlayaashu waa isyar dabamarsan yihiin sida ugu badan. Marka haddii dhaawaca maskaxda soo gaadhaya ama xidid dhiig u qaybinayay maskaxda qaybta bidixda uu gufaysmo oo dhiiggii uu ka xidhmo ama dhiiggiiba uu ku furmay qaybtii maskaxda ah, qaybtii jirka ay maamuleysay ayaa maaragtay ay saameynaysa. Marka dhaawaca ama bukaankaasi habka uu la imanayo waxa ay ku xidhan tahay dhaawaca soo gaadhay qofkaas ayay ku xidhan tahay. Haddii uu yahay dhaawaca qofka soo gaadhay qaybta maskaxda ah mid basiid ah oo fudud, waxaa laga yaabaa in dhibaatada uu la imanayana ay yar tahay.
Okay, doctor, waad noogu celin doontaa kaba mid kamid ah daawashaan akhbartada siina. Marka halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso, adig kor u qaadaya codkaagana, su-aashaad rabtay doctorka weydiiso, mawduuca ku saabsan yahay faaliga caawa.
Meeshaan jooga welibana waxa weeyaan magaalada Qabri Bayax baan kaala soo hadlayaa meesha weeyaan. Marka waxa weeyaan walaal, xanuunka faaligii kale dadka aad buuna ugu dhacaa, doctorkuna hadallo badan oo buu ka hadlay. Marka waxaa ila marka waxay su-aasha doonayaan, dadku faalig wuxuu ku dhaca waxay yidhahdaan waa la dadaa oo marka haddana markii leedado. Marka waxaan su-aasha ka weydiinaya in wax diditaankaas wax xagga dhakhtarka iyo xag caafimaad ahaan inuu u fiican yahay baan doctorka weydiinaya.
Okay doctor, aan soo koobo wiilkaas su-aashu ina weydiiyey. Faaliska miyaa la gubaa? Haddii matalan qof ugu dhaco faalis oo kale, miyaa la gubaa markaa haddii gubitaan loo socdo?
May, lama gubo. Runtii waxaa dhacda qofku marka uu faaligu ku dhaco, astaamaha uu la imanaya ayaa waxaa ka mid a inuu dareenkii Uu xataa dee qaybtaas uu saameeyey ka mid a. Hal tusaale waxaan usoo qaadanayaa haweeney bil ka hor la keenay dhakhtarka ayaa waxaa dhacday markii faaligii uu ka dhacday qaybta bidixda ayuu asiibay. Qaybta bidixda markii uu asiibay, awooddii iyo dareenkiiba waa uu ka tegay, waana astaamaha lagu yaqaano ee faaligu la iman karaayo qofka bukaanka ah. Marka waxaa dhacday in qoyskii ama cid la talisayba ay yidhaahdeen waa la gubaaya aan gubno, biyo diiran diiran ayaa lagu qabtay. Qofkii bini-aadanka ahaa mar haddii uuna dareenkiiba uuna dareemaynin, gubasho ayaa timiday. Waxaa dhacday in xuubkii qaybtaas ilaa gacantaasi ay gubatay oo dheeri ay u noqotay, dhaawac loo geystay. Ogsoonow, qofkani dareenkan ma dareemayo, ma cabiri karaayo ama isagii ma waxaynaye, maskaxda xanuunka laakiin kulaylka ama dabkaa la saarayo wuu ka dareemaya, mana hadli karaayo. Awooddii waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood faaligu maadaama qaybtii hadalka maskaxdana uu saameynayo inuu qofkii sheegi kari waayo, hadli kari laayahay, ama miyirkiisii uu ka maqan yaho uunan odhan karaynin iga daaya uunan odhan karayn. Laakiin dee waa ciqaab oo kale baan odhan karayna. Laakiin xag dawo marka ay noqoto, gubiddu ama xanuunada qaarkood ee kale dadkeenu ay u adeegsanayaan waa xanuun ay dareemayeen oo maadaama oo dareen wadayaal maqaarka ku jira ay jiraan, marka dareen wadayaashii laga gubo laga yaabaa uu xanuunkii qofku dareemi waaye. Laakiin faaliga gubitaan wax uu dawo loogu isticmaalaya ma jiro.
Aad waa sida doctor. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysa iyo su-aashaad rabto inaad doctorkaada weydiiso.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Ibraahim. Walaal, waxaan kasoo hadlayaa qabliga tobnaad. Waxaan doctoorka weydiin lahaa faaliga calaamaduu leeyahay iyo sida lagu barto.
Okay, aad u mahadsantay doctor. Su-aashii iminkaad sharaxaysay xagga calaamadaha lagu garto faaligu muxuu yahay buu na weydiiyey. Sharaxaadda kusii socda.
Waa mahadsan yahay walaalkeen. Runtii astaamuhu waa ballaadhan yihiin. Astaamayaasha kuwa ugu fudud waxa aynu ka bilaabi karnaa dareenka oo qofka qayb ka mid a, horta qayb ka mid a jidhkiisa oo tamartu gabto oo tamartu ay yaraato. Marka tamarta ama qofku waa uba qaadi kari waayayaa ama isagoo qaadi karaya ayaa awoodiisii yaraatay, waana mid kadiis ugu imanaysa. Ama qofka oo tusaale ahaan afka dhinac uu maroorsamo, qofka oo hadalkii gaba ama hadli karaya laakiin wax fahmila, miyirkiisii uu isku dhex daadsamay. Marka waxyaabaha ugu badan ee lagu garto ayay ka mid tahay in qofka ama wejigiisa qayb ka mid ahba ay dhinac u gedisanto. Marka runtii kuwa ugu fudud ee haddana dadka qaarkood ku iman karaya waa kabuubyo ku iman karaysa, welibana dadka waaweyn. Marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood faaligu inuu yahay mid gaaban oo muddo gaaban qofka haya. Waxaan afka qalaad loogu dhaho transient ischemic stroke baa la dhahaa, Soomaaliduna ay terminologyga iskaga isticmaasho mini stroke waxa la dhaho, faaliga yaryar baa la dhahaa. Marka faaligaa yari waxaa laga yaabaa in gacantaas awoodeedii wadaadkii dhiikarka qabay ama aan xanuunsanayne iska socday gacantaaba uu qaadi kari waayo, 6 saacadood gudaheedna ay awoodiisii usoo laabato. Waxaa la dhahaa transient, muddo yar unbuu hay. 24 saacadood gudaheed faalig yar oo qofka intuu ku dhaco haddana uu ka kabsanaya ayaa jiraya, laakiin khatar weyn leh mustaqbalka haddii aanan la maarayn oo laga hortegi waayo ka dambe. Laakiin astaamahan ku garanayno waa waax ka mida jirka, ama hal dhinac oo gacan ha ahaato, ama lugtiya gacantii haba israacsanaadaan, ama dhinac keliya oo wejigaba ha ahaadee, waax ka mida jirka oo tamartii ama dareenkii ay ka timiday dhibaato weeyaan.
Okay, markaad doctor saa u eegto, maxaa sababa is leedahay faaliga laftarkiisa?
Runtii
Okay, aan kaa dhex galo telefoonka xag khadka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa, su-aasha aad rabto doctorka inaad weydiiso caawa.
Walaal. Aamine Xasan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya.
Wacalaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sax, su-aasha rabto doctorka weydiiso.
Xaafadda qobolaha tobnaadan kasoo hadlaya, Aamine Xasan Cali waaye.
Hay.
Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, walaal, waxaan ahay gaba, su-aashu inay ka baxsantaa umalaynaya, waxaan ahay gabar xaamilo ah, qaybta bidixda ah lugaha iyo gacanta iyo lugta ima shaqaynayaan, marka aad bay ii xanuunayaan. Dhakhtar baan tegay, wuu ibaaray, waxba kuma hayaan, negative waa culayska maxay buu igu yiri. Haddana sidii bay luguhu ii xanuunayaan qaybta dambe oo dhan. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa waxyaalahaas oo dhan waxa koosgareeya iyo
Okay, inkastoo mawduuc ay ka baxsan tahay gabadhaasi, Xaamilan ahay bay tiri gabadha, qaybta dambe ee lugaha iyo gamcaha ayaa inta badan i xanuunsa bay tiri, walow ayna noo caddeyn marka.
Runtii xanuunadan kolley
Ma la xidhiidhin karaa mawduuciina?
Mawduuca inkastoo ina la xiriirin, laakiin walaasheen waxaan kula talinaa, maadaamay haweeney xaamilo ah ay tahay, luga xanuunka iyo ama barar lugaha ku yimaada iyo qaarka dambe oo xanuuna, astaamaha badanka dee dabacsanaan badan oo ku imanaya ama xagga dhabarkiibaa jiraya, xididada iyo seedaha lafaha isku wada hayo oo dhan dhabar xanuunku waa ku badan yahay. Marka waxaan kula talin lahayn inay maaragtay la socoto daryeel la socoshada hooyada uurka leh ee xaamilada ah, intay la socoto astaamahan ay u sheegto, waayo waraysiga ayna siisay waa warbixin kooban, halkanna dhibaatooyinkaasa sababay kama odhan karayno. Marka saasaan kula talinaya.
Waqtiga ugu kooban, maxaad su-aashii ahayd maxaa sababa, maxaad noga sheegi kartaa? Balse intaanaan sii gelin mar labaad xagga telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Nimcaan la dhaha, waxaan kasoo hadlaya isla magaalada Jigjiga.
Haye Nimco.
Waxaan rabaa doctorka in aan treatmentiga stroke hemorrhageka, kan dhiigga maskaxda ku fura, treatmentiga la siin lahaa patientiga.
Okay, aad wanaagsan tahay. Gabadha hemorrhage bay sheegtay, dhiig ku furay maskaxda. Management ahaan see loo markaa loo maareyn karaa?
Runtii nasiib xumo, faaliga noocan maaragtay maskaxda uu dhiigu ku furmaayo, dawo isaga la siinayo, walow cadaadisku marka uu aada maskaxda intuu ku furto dhiiggiina uu waxaysan yahay, dawooyin kaabayaal ah oo kaabayaashaasina ay yihiin cadaadiskaa badan ee dhiigga kusii furmaya in la yareeyo. Haddii oo dawooyinka kale la siinayo, haddii tusaalahaan marka computerkii skaankii maskaxda la saaro, cadaadiska dhiig furankaasi uu yahay mid maskaxda qaybaheedii kale dhinac u wareejinaya oo howlihii oo dhan wada khalkhal gelinaya, dawooyin dejinaya oo yareyn cadaadiskaa mooyaane, dawo ahaan faaliga dhiigga maskaxda ku furmaya dawadaasaa la siinaya wax la yidhahda ma jirto oo maaragtay maarayn. Haddii maskaxda halka uu ka qabsaday dhiiggaasi welibana ay badan tahay, laga yaabaa dhiiggii in qeybdee laga sii daayo, walow aanan xaggan aynan ka jirin. Marka dawo noocaasi waa ka nasiib xuma aanan lahayn baa odhan karaynaa.
Okay, bal maxaa sababa su-aasha ku socono?
Runtii waxaa sababa si guud ahaaneed haddaynu nidhaahno, waxay la xidhiidhaan noocan maskaxda uu ku furmaayo iyo noocan ama dhiiggu ku furmayo maskaxda iyo nooca dhiiggu ku xidhmaayo. Marka waxa sababaya ee ugu badan waa xanuunadan uu la odhanayo qofka khatar ayay u gelinayaan inuu faaligu ku dhaco oo aanan lasoo maarayn. Maxaa marka kuwa waa la maarayn karaayo, waa laga hortegi karaayo, waxaa loo yaqaanaa modifiable, waa la maarayn karaa ama waa la bedeli karaa haddii nacam iyaga la horay loo ogaado. Waa dhiikarka aanan maaragtay khatarta ah ee dee soo haya qofka, waxa uu khatar u yahay inuu qofku ku dhaco xanuunkan muddada dheer soo haya, dhiikarkaasaynan la maarayn. Welibana dadka macaanka leh, dadka cholesterolka dufanka ee leh, saddexdaasi kuwa ugu waaweyn ayay ka mid yihiin. Da-da oo dadka ragga tusaale ahaan dee da-doodu ay waaweyn yihiin waa ay ka mid yihiin, laakiin lama ogo daraasaadiyada lagu sameeyey deegaamada ama wadamada soo koraya ma jiro. Sababtaas weeyaan sababta aan loo ogeyn ta keenaysa in faaligu uu ku bato dadka da-doodu yaryahay, waayo wadamadaa horey u maray dadka uu ku dhacayay wuu yaryahay, haddana waa dadka da-doodu uu waawen yahay. Innaga laakiin waxay u baahan tahay habnololeedka dadku ay u nool yihiin iyo balwadahan ay dadku leeyihiin ma lala xidhiidhin karaa, daraasaadyo gaara in lala sameeya u baahan tahay.
Okay, baaritaan noocee ayaa la marin karaa qofka uu ku dhaco xanuunkan?
Runtii baaritaanka la marin karaayo marka qofka intuu faalig saa ugu dhaco ee deg deg waxaa loo baahan yahay in loo keeno, maaragtay waa emergency baa loo yaqaanaa xanuunka. Waxaad arkaysaa qofkii oo muddo isaga oo maaragtay dee xaafadda yaalay la keenayo dib. Marka uu saa ugu dhaco deg deg ugu yaraan in dhakhtarka loo keeno, in dhiigiisiya la baaro. Laakiin shaybaarka ugu muhiimsana markaaba in la mariyo ay tahay waa iskaan maskaxda la saaro. Iskaankaasi wuxuu kala sheegi ma noocii dhiigga uu ka xidhmayey baa mise waa noocii dhiigga uu ku furmayey. Hadduu yahay noocii dhiigga uu ka xidhmayey, waxaa loo bilaabayaa qofka dawooyin kaniina ah oo markaaba ka hortegaya in faaligani uu khatartiisu ay sii fido, waayo waa haddii ay sii fidaay qofkaasi naafadii kolkaa uu la yimiday ee uu qabay mid ka daran ayaa maaragtay uu asiibaysa. Marka waa intaa laga hortagaa.
Kasoo kabashada uu qofku kasoo kabtana waxay ku xidhan tahay darajada uu markaa la imanayo xanuunku, ma mid aad u daran ba mise waa mid markaa ka sahlan oo qofkii makoomuu ku jira. Marka hadduu qofku yar sahlan yahay faaligu, waxaa laga yaabaa in markaaba muddo isla markaaba uu kasoo kabto.
Ka dhex doctor, xagga telefoonada khadka. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa kusoo dhawow.
Kusoo dhawahay, dhakhtarkan su-aal weydiin lahaa.
Okay. Halo.
Dhakhtarkan su-aal weydiin lahaa.
Haye, su-aasha maxay tahay, doctor? Fadlan.
Su-aasha faaligu markuu xanuunka dhacayo ma la kala dhaxli karaa? Matalan awowga ama abaha hadduu xanuunkaa qabo.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Muwaadinkaas wuxuu soo weydiiyey xanuunkan dhaxal ma yahay, marka dhaxli karaa?
May, xanuunka faaliga lama kala dhexli karo, laakiin khataraha keeni kara ayaa iyaga qaarkood la kala dhexli karaa. Qaarkood maxaa ka mid a hiddade, kuwaan aan leenahay xanuunada hiddaha, tusaale ahaan macaan haddii qofka qoyskiisa uu leeyahay, isaga laftigiisu khatar waa ugu jiri karaa inuu macaanka uu ku dhaco. Hadduu dhiikar leeyahay oo kale, isaga laftigiisu khatar waa ugu jiri karaa inuu dhiikar ku dhaco. Kuwa kale ee iyaga laftigooga ku xidhan habnololeedka, inta ugu badan waxaa la ogaaday in habnololeedka ay bulshadu u nooshahay, welibana wadamadeenan soo koraya iyo kuwa dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay, habnololeed caafimaad qaba uunan ahayn. Maxaa la ogaaday in dadku milixdoodu ay cunayaan milix ay badan ay tahay. Haddii aad maqaaxi tagtid maanta, maraqa aad cabaysaayey waxaa dee ka buuxda milix, isagii oo dhan baa dhan. Hadduu dhanaanaan waayo maraqba maaha la odhanaya. Cuntadii aad cunaysid, bariis haddaad cunaysid saas oo kale, xaafadahana saas oo kale. Marka milixdu in uu cadidnaato ayaa, waayo cadaadiska dhiigkarka waxyaabaha aadka u korinaya ee kordhinaya ayay ka mid tahay. Marka aan eegno fadhiga badan dadkii, dhammaan bulshadii waa la wada caloolaystay. Cayilka welibana ka khatarta ah waa kan caloosha agteeda laga calooleysanayo, baruurta halkaa ku badani aad ayaa waxay u keentaa in qofku riski khatar uu ugu jiro macaan inuu ku dhaco oo dheecaankii sonkorta maareynayay aynan si fiican jirka uga shaqayn. Waa mid. Waa talabaadee kalene, dhiigkarka laftigiisa khatar ayaa ugu jira, waayo kolestaroolkiibaa badanaya. Dufanka dhiiggaaga ku jiraay marka uu bato wuxuu keenayaa in walxa yaryar oo isku ururo oo lakabyo ku sameeya xididadaada dhiigga ay samaysmaan, kuwaasina ay keenaan inay xididadu ay gufaysmaan oo dhiiggii uu ka xidhma dee qayb ka mida jirka.
Waqti nagu kooban, doctor, ma la suu gudbin karaa cudurkan xagga haddii loo cunto la wada cuno, haddii la istaabto, ma lagu kala qaadi karaa?
Runtii laguma kala qaadi karo. Sidaynu wada ogsoonnahayna xanuunkani waa xanuun si kale dee qofka u asiibaye. Xanuunadan infectionka kuwa loo yaqaanaba, tusaale ahaan kuwooda ugu daran hadday tahay cagaar showba, iyaanan la isuguba gudbinba qof oo la isa salaamo oo qof oo hab la isa siiyey oo qof oo cunto la wada cuno, waaba iyagaana la isugu gudbin. Marka xanuunkana saas oo kale la iskuguma gudbin karo.
Okay, aada umahadsan tahay. Bal markana waxaynu eegnaa dhextaalkii barnaamijkeena. Bal markana daawashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan jeclaan lahay inaan u ifino dhextaalkii barnaamijkeena aan ugu talagalnay ee markaasi hadba mawduuca aan kusoo qaadano, aan markaas u ifino video ahaan aan ugu soo dayno. Bal markana clipkaas isla daawano, kadibna aan kusoo laabano su-aalaha inoo haray iyo waqtiga inoo inta inooga hadhay aan soo abaqaadno. Okay. Waxay noo hadhay mataqaanaa yaan iska 10 daqiiqo maanta.
Faaligu waa dhacdo si dhaqso ah ku timaada, taasoo muddo gaban ama si joogto ah qalqal u gelisa habka ay maskaxda u shaqayso. Stroke ama faaligu waa maskaxda oo fadhiisata. Waxay dhacdaa markuu maskaxda ka go'a qayb ka mid a dhiigga waraabiya, taasoo ay ugu wacan tahay xidid xirma ama dhiigbax. Haddii ay sidaasi dhacdo, maskaxdu ma hesho ogsajiinta ay u baahan tahay. Markaas kadib unugyada maskaxda ayaa istaaga oo way dhintaan. Unugyada maskaxda ee dhintay dib uma soo noqdaan, balse waxaa macquul ah inay hawshoodii qabtaan qaybo kale oo ka mid ah unugyada maskaxda. Taas waa sida looga bogsan karo, maadaamay maskaxdu xukunto wax kasta oo la sameeyo, la dareemo, laga fikiro, la xasuusto. Dhaawaca maskaxda ayaa waxyeelo gaarsiiya awooddii iyo kartidii qofka. Waxyeeladaasi waxay ku xiran tahay hadba qaybta uu dhaawacu gaaro. Faaligu waa sababta saddexaad ee ugu tirada badan sababaha geerida keena gudaha waddamada hore u maray. Wuxuu badanaa ku dhacaa dadka da'doodu ay weyn tahay.
Wahaag daawasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, haddaanu intaasi kaga soo laabano dhextaalkeena barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorka ugu soo la galnay, oo markaasi hadda mawduucan ka hadlino aanu markaasi idinku soo fidino mawduuc markaas ku saabsan, si aad markaas u daawataan mawduucan isla markaasina faham buuxa uga yeelataan. Bal markana aan kusii socdo dhanka su-aalaha iyo intay nooga hatay, dhibaatada ka dhalan kartaa xanuunkan maxay tahay, doctor?
Runtii dhibaato laxaad leh ayaa ka dhalan karta. Wadiiqada ama maad aragtay mahadhooyinka ka iman karaya xanuunkan kuwa daran ayay noqon karayaan. Waxaa ka mid a qofka oo suuxdin yeesha, qofkii oo naafo dee laxaadkiisii ku waaya. Marmarka qaarkood hadalka ayuu saameyn karayaa baan nidhi, oo qofkii oo iska socda waxaa laga yaabaa faaliga ku dhacaya inuu asiibay keliya maskaxda qaybta bidixda, haddii uu midigle yahay hadalka unu yar qaabilsanayd, marka uu hadli kari waayaba waa faalig. Marka waxa weeyaan laxaadkiisii oo uu ku waayo, suuxdin maaragtay ku timaada, miyirkiisii oo maaragtay dama, qofkii oonan awoodin noloshiisiiba inuu maareeyo, oo marmarka qaarkood kaadidii iyo maaragtay saxaradiiba aanan maareyn karayn oo kontrooli karaynin. Waana mahadhooyin khatar ah. Mahadhooyinkani waa u kala duwan yihiin qofka markaa uu faaligu ku dhaco, darajada uu ugu helayo ee ugu asiibayo ayay ku xidhan tahay. Runtii waxaa nasiib xumo ah dadku bulshada aqoon la-aanta ay ka qabta awgeed, qofkii waxaa laga yaabaa intuu faalig yar uu ku dhaco, gacantii tamartii un ay yar gabto, aanan goob caafimaad inta la geynin, dhiiggiisii dhiigkar hadduu leeyahay aanan la ogaanin, khatarihii keenay faaliganba haddii aanan la maaraynin, khatar haddana waxa uu qofkaasi ugu jiraa inuu ku kale ku dhaco. Aad ayayna u badan tahay bukaano badan oo imika naloogu keenay iyaga oo kooma ama miyirkoogiiba maqan yahay. Marka aan dib xusuus ahaan u weydiino qoyska, hadda ka hor tamarta jirkiisa qayb ka mida waax ma waayey? Waxaa lagu sheegay haa, sanad ka hor ayuu waayey oo waa daciifsanayd, haddana goob caafimaada aan la geyn. Haddii xilligaa qofkaasoo kale markaa la keeno, waxaa laga yaabaa kiniinada loo bilaabaya hadduu yahay noocan xididada dhiigu uu ka xidhmaya maskaxdu in laga hortagi karaayo ayaa macquula sida uguna badan. Marka waa aad ayay u badan tahay mahadhooyinka ka dhalan karaya.
Bal markaynu eegno, doctor, dawada xanuunkan maxay noqonaysaa?
Runtii dawada waxay noqonaysaa faaliga marka ugu horeysa waxaan idhi xanuunkani waa emergency. Nasiib wanaag inta aan aadka ugu soo nasiib muddadii ugu dambeysayba ee hosbitaalka referaalka uu shaqaynayay, aad ayay bulshada ugu diirsatay bay ahayd baaritaankan iskaanka la dhaho. Baaritaanka meesha unan oolina lama kala garan karaayo maad aragtay inuu qofku yahay noocii dhiigu ka xidhmay iyo noocii dhiigu ku furmay. Waan xasuustaa anoo arday ah, qof qoyskanaga ka mid ah xilli uu haleelay, Allah u naxariiste, faaliguu ku dhacay, dee Harar ayaan maad aragtay u qaadnay bay ahayd iskaan sawirkaa keliya in lasoo saaro. Mana laha Harar iyo Dirdhaba hosbitaal dowladeed oo iskaan kalena xataa ma jiro, waadna qiyaasi kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaaba deg deg saacadda ugu dhaqsaha badan in dhakhtarka la keeno, iskaanka la saaro. Iskaanka marka la saaro nooca uu yahay, haddii maskaxda uu dhiigu ka xidhmo, dawooyin baa loo bilaabay. Dawooyinkaasi waxay sahlayaan inuu faaligu una sii fidin oo una sii xumaan. Dawooyinkaasi markaaba kama hortegayaan waxyaabaha ugu badan ee dee bukaanadii maadaama iyo qoysaskii ayna ka warqabin, waxaad maqlaysaa bukaankan waxba looma qabanayo, dhakhtarkii waxba uma qabanayo. Nacam, xaaladii xanuunkani maadaama oo ay ka duwan tahay xanuunadii kale, marka waa in horey loo
Su-aalaha ku socday inkastoo waqtiga kooban yahay, ma laga hortagi karaa xanuunkan mise ma?
Runtii intaanan su-aashaasi gelin, haddii uu yahay nooca dhiigu uu ku furmay maskaxdana, kaabin ama waxaa la siinayaa taageero qofkii in la rogrogo, noloshiisii la taageero, kaadidii hadduu maareyn karaynin tuumbadii la geliyo, haddii uun cuntadii cuni karaynin nafaqadii la siiyo. Waxaa la dhahaa baxnaaninta dhaqan celinta caafimaad ahaaneed baana la dhahaa. Haddii daryeelkaa si fiican loo siiyana, qofku inuu ka soo raysto oo kasoo biidni illaahi uu ka bogsado ayaa dhici karaysa. Waa laga hortegi karayaa sida ugu badan khataraha keenaya iyaga oo laga hortegay macaanka oo laga hortegayo, dhiikarka oo laga hortegayo, haddii uu qofku leeyahayna la maaraynayo, cholesteroolka qofka oo laga hortegayo haddii uu leeyahayna la maaraynayo, dhaqdhaqaaq badan oo qofku samaynayo, jimicsi oo physicalkiisa 30 daqiiqo maalin kaste haddii aad iska dhididsiisid, caafimaadka aad ayay ugu fiican tahay, xanuunada ugu badanna waa ay ka hortegaysaa.
Doctor, qofka u dhinta faaliga xanuunka ma dhiigbax ayaa keena oo marka qofka intuu dhiigbaxo kadib ayuu dhintaa miya mise ma aha?
Runtii dhiigbaxa maskaxda qofka uu ku dhex baxay, hadduu dhiigbaxa ugu badan xataa dhaco, ma aha qofka mid khalkhal gelinaya oo dhiig yaraan baa dishay la odhanayo, laakiin waxa uu keenaya faaligii. Tusaale ahaan, faaligii hadduu dhiig furan yahay maskaxda qeybteeda hoose, maskaxda qeybteeda hoose waxay u qaabilsan tahay xubnihii u qaabilsanaa neefsashadan aan neefsashanayno, amarka la siinayo maskax wadnaha in lasoo amro dhaqdhaqaaqii dee qeybta maskaxda u qaabilsanay dhaqdhaqaaqi lahayd. Marka qeybtaasi hadday fadhiisato, neeftiisiibaa qofkii istaagaysa. Marka waa howlihii aasaasiga.
Waqtiga kooban Waxaan ku siinayaa 30 yar yar tartiimeed baan ku siinayaa talada ugu dambeysad markaa bulshada mujtamaca usoo jeedinayso ee ku saabsan
Runtii xag bulsho, bulshada waxaan tala siin lahaa in maad aragtay ay aada uga taxadaraan habnololeedyada aanan caafimaadka qabin. Dhiikar hadday leeyihiin, xarumaha caafimaadka ay ku xidhnaadaan. Macaan hadday leeyihiin, sidaas oo kale. Goobaha caafimaadka ah, qeybta ay khusayso wasaaradda caafimaadka, waaxda ay khusayso, waxaan aada ugala dardaarayaa, walow aan aada iskugu dayayno inaan maad aragtay bulshada ka wacyigelino, in wacyigelintan aada la dhaadhiciyo, bulshada aynu gaadhsiino. Waa xanuunadan saameynta ugu badan leh, 70% dalalkeena ay ka dhacayaan, xag nololeed, xag maaragtay caafimaad ahaaneed bulshada saameynaya. Runtii marka waa in iskaashi ballaaran laga wada sameeyo, qofkuna caafimaadkiisa uu ka taxadaro, hadday milixda tahay, hadday dhaqdhaqaaqa jimicsiga ay tahay, hadday xanuunada lala nool yahay ee ay tahay in lala socdo ee dhakhtarka loo taga ay tahay. Haddii uu horey kugu soo dhacay ood ka bogsatay, waa in ka dambe iman kara laga hortagaa oo lagu xidhnaadaa goobihii caafimaadka runtii.
Okay doctor, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waqtiga intaas naga kaad ku mahadsantahay sida fiican aad noogala qayb qaata barnaamijka. Waa akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan. Intaas ayaanu kusoo afmeernaa barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaga. Barnaamijkan waxaa dhinaca kaamirada iga caawiyey waa Asad Yaasiin, sidoo kale waxaa ku helinaya waa Axmed Mahdi Muuse. Barnaamijkan waxaa idiin soo daadayn islamarkaasina idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxada. Waxaa barnaamijkan aalab nagala qayb qaata oo kaalintiisa lixaadna nagala qayb qaata barnaamijkan waa Doctor Axmed Naasir Cabdi Xasan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa alaaba habeeya waa Rudwaan Maxamed Khaliif. Barnaamijkan waxaa idin daadayn isla markaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxada. Waad ku mahadsantihiin dhammaan daawashada qiimaha iyo qadarinta mudan, sida fiican aad nagala soo qayb qaateen iyo intuu soo gal iyo intuu soo geli waayaba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan barnaamijka mid labad ku kulmidno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.